Ciyaaraha waxa ay ka mid yihiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga ka qaado ama ka dilo. Si aan isula fiirino waqtiga idinkaga baxa ciyaarta ayada ah, ayaan xisaab yar isku dardaraynaa. Ila soco. Waxaanan muuqaalka sidaad ciwaanka ka aragtay aan doonaya inaan kusoo bandhigo bal inay yihiin ciyaarahan cilmi la barto ee inay yihiin wax hibo amaba talent oo qofka intuu yeesho uu suuqa ku galo, ayna noqotay inuu waardiyeeyo booliska garoomada waardiyeeyo oo uu waardiye u noqday saaxiibadii ay shalay isla tababaran jireen oo ciyaaray. Haddii aan usoo laabto marka, walaalayaal, sport science, bal aan computerka isla fiirino. Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Ciyaaraha waxa ay ka mid yihiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga ka qaado ama ka dilo. Markii laga soo tago baraha bulshada iyo fadhi ku-dirirada iyo meelo is istaagga iyo balwad uu qofka leeyahay, waxa kale ee aadka u badan ee dhalinyarada waqti badan iyo juhdi badan ay ku bixiyaan waxa weeyaan ciyaaraha iyo la socoshadooda. Haddaba aan isla fiirin oo aan dhahno adi iyo saaxiibka ayaa waxaad isla daawan rabtaan beritoole ciyaar dhex marayso labada kooxood ee aad kala taageertaan. Si aan isula fiirino waqtiga idinkaga baxa ciyaarta ayada ah, ayaan xisaab yar isku dardaraynaa. Ila soco. Kow, ciyaarta waxa ay socotaa saacad iyo bar, 90 daqiiqo waa waqti idinka bixi doona. Sidaasoo kale mid walba oo idinka mid waxa uu sameeya saacad inuu baaro oo raadiyo warka ciyaarta intaysan dhicin, line upka kooxda, ciyaaryahanada ay kusoo galayaan iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanada dhaawacan dhinaca kale ee kooxda kaasoo horjeedo amaba kooxda kale saaxiibka uu taageero ee kooxdaada kasoo horjeedo ciyaaryahanada ay kusoo gali doonto. Saacad hadday intaa kaaga baxdo, meeshaas waxaa ku baxday 2 saacadood iyo bar, 90-ka ay soconaysa iyo 60 kale oo daqiiqo oo kaaga baxday warraadin. Intaa waxaa dheer, markaad ciyaarta dhammaysaan, saacad kale inaad ka doodaan kooxdii fiicneyd, ninkii gaabiyey iyo ninkii dheereeyeyba. Meeshaas waxa weeyaan 4 saacadood iyo bar. Sidaasoo kale haddii aan dhahno saacad kale waxa ay kaaga baxdaa inaad raadiso wararkii laga qoray wixii dhacay ciyaarta, ama aad daawato wararka la xiriiro telefisyoonada iyo YouTube-ka iyo aad raadiso dadka aad ku xirantahay ciyaaraha taxliiliyo, saacad kale ayaad ku bixisa haddaan dhaho, meesha waxa weeyaan 5 saacadood iyo bar waqti ah ayaa halkaa ciyaar kaaga baxay. Dowriyo kala duwan baa la daawadaa: kan Talyaaniga, kan Ingiriiska, kan Faransiiska, kan Spain. Kuwaasoo dhan haddaad taawacdo kiiba hal ciyaar, micnaheeda waxa weeyaan maalinkaas waxaa kaa baxay 5 lagu dhuftay 4 waa 20 saacadood wax ku dhow ayaa laba maalin kaaga baxayso maalmaha ciyaaraha la daawado. 20 saacadood wax badan ayaa lagu qaban karaa, wax badanna qofku waa uu ku kororsan karaa. Waxaan xisaabtan ula jeedaa inaan caddeeyo waqtiga ooga baxo dhalinyarada ciyaaraha daawashadooda. Waxaanan muuqaalka sidaad ciwaanka ka aragtay aan doonaya inaan kusoo bandhigo bal inay yihiin ciyaarahan cilmi la barto ee inay yihiin wax hibo amaba talent oo qofka intuu yeesho uu suuqa ku galo, dadkan aad daawatay aad arkayso. Dhab ahaantii waxaan dhihi karaa ciyaaraha waxa weeyaan wax dadka lagu ababiyo, ilmaha yararka ee lagu ababiyo, la barto marxaladda iskuulka, sidaasoo kale la barto xilliga jaamacadda. Taas ayaanan doonayaa maanta inaan soo bandhigo, bal in aan dhalinyarada Soomaaliyeed u iftiimiyo inay noqdaan kuwa la daawado meeshii ay ahaan lahaayeen ayaga kuwa wax daawanaya. Aynu ka bilowno ciyaalka yaryarka ee markay yaryihiin, 5 jir ay yihiin, waxaa la geeyaa naadi. Laacibiintan aad arkayso ee wadamada u ciyaaraya ama kooxaha u ciyaaraya waxa ay ku bilaabeen kooda ugu yar 5 jir ilaa 7 jir inta udhexaysa ayaa naadiyada lagu geeya. Galabka ayaa la geenaya markuu iskuulka kasoo rawaxo, kadibna meeshaas ayuu tababarka ka bilaabaya. Marxalado kala duwan ayay leeyihiin marka ama leevelo kala duwan ciyaaruhu. Waxa weeyaan ciyaalka yararka ahee 10 jirada wixii ka hooseey, dhowr iyo toban jirada iyo 20 jirada iyo kooxda weyn. Intaas ayuu u kala gudbayaa laacibka si uu u gaaro heerka sare ee aad aragtay adiga aad daawanaysa, la dhacsanta ciyaarihiisa, aad leedahay ninkan talent ayuu leeyahay. Haddii marka fursadda iyada aadan helin oo kooxa iyo aan ogahay inay dhulkanaga ka jirin iyo dad kale oo tababara caruurta, waxaa jiro iyadana in ay jiraan iskuulla dugsi sare ama dugsi dhexe oo sidaasoo kale u gaar ah ciyaaraha noocyadooda kala duwan, hadday ahaan lahayd banooni iyo hadday ahaan lahayd wax kale. Taa markii aynu kasoo tagna, marka waxaan tusaale usoo qaadan karaa oo tii naadiyada aan u laabto, meeshan ani aan hadda joogo, wadankan Qatar, Wiil aan iskoolkas la dhiganaynay ayaa waxa uu ku fiicnaa banooniga, waxaana uu u ciyaaray kooxda matalaysay dugsiga ama iskuulkii aanani dhiganayay. Waxa ayna ka qayb galeen tartanka iskuullada loo qabanaya. Tartankaas ayagaas ayuu kasoo muuqday, gooldhaliye ayuu ka noqday. Waxaana dhacday inay naadi u imaadeen oo ay dheheen: "Anagaa ku qaadanayna, ku tababarayna, hadda wixii ka dambeeya galabka ayaan rabnaa, bas kuu soo diraynaa, meeshaa degantaan kugu imaanayna, waan kaa qaadaynaa, waa soo tababaranaysa, kadibna gurigaaga lagugu soo celinaya." Wiilkii waa uu bilaabay arrinta iyada ahayd. Kadibna muddo markuu waday waa uu ka caajisay, waa uu iskaga seexday. Ninkii asaga ahaa ma sii wadin, laakiin kuwii uu la tababaran jiray waa ay sii wadeen. Waxaana dhacday inuu asaga wadankan uu ka noqday boolis ama shurto, ayna noqotay inuu waardiyeeyo booliska garoomada waardiyeeyo, oo uu waardiye u noqday saaxiibadii ay shalay isla tababaran jireen oo ciyaaray. Meeshan waxaan ka wadaa, walaalayaal, waxa lagu kala tagay waa dadaalka iyo hanka. Dadaalkaasayta ama ilmaha yar asaga ha ka imaado ama ha ka imaado qof weyn oo ku daba soconaya. Marka lababa waxaan rabaa marka inaan sheekadan aan u tusaaleynaya inaan la taliyo. Mid waa dhalinyarada, in wax walba ay u baahan yihiin dadaal iyo juhdi iyo waqti fara badan oo la geliyo, xataa ciyaarahan. Dhinaca kalena waalidiinta sidoo kale waxaan kula talin lahaa, ciyaaruhu maadaama ay noqdeen wax lagu shaqaysto oo hadeertaan business oo adduunka ay dhalinyaradanadii niman gaale ay ku dayanayaan, waayo aanan u sameyneynin in ay noqdaan caruurtanada iyo ubadkanaga kuwa lagu daydo ayaga? Sababta aan waalidka sidaas u leeyahay waxa weeyaan, nin sidoo kale waxaan arkay dhalinyaro ah oo asagana saaxiibadihii ay laacibiin noqdeen, wadankan ay u ciyaareen aan hadda ani deganahay, halka asaga waalidkii uu ka reebay naadigii iyo kooxdii uu tababarka la qaadanayay ama uu la ciyaarayay. Intaa markii aan kasoo tagay, walaalayaal, wadankan waxaa lagu qabanaya koobka adduunka oo kubadda cagta ah, sidaad la socotaan. Sidaa daraaddeed waxaan bal rabaa inaan fiiriyo, sidoo kale aan isla fiirino marxaladda jaamacadda, ma jirtaa kuliyado ama takhasusaad ciyaaraha ah? Jawaabtu su-aashaas waxa weeyaan haa, waa ay jiraan. Waxaana la yidhahdaa sport science, waa cilmiga ciyaaraha. Cilmiga ciyaaraha markii aynu leenahay, waxaa la baranaya keliya ma ahan ciyaarihii, waxaa sidoo kale la baranaya ciyaaraha jirka bini aadamka. Biologygi baa soo galay, engineeringki baa soo galay, waxaa soo galay chemistrygi, waxaa sidaasoo kale soo galay businesski iyo dhaqaalihii iyo weliba maamulkii iyo maareyntii. In kumanaan qof ama millions oo qof oo hadda wadankan imaanayo la maamulo oo la maareeyo, waxay u baahan tahay dad waxyaabaha ayaga aad diraasay. Wadankan hadda aniga aan joogo, haddii aan magaalada maanta idinku wareejiyo oo aan idin tuso waxa wado iyo bridge iyo buundo iyo khad tareen la sameeyey, caqliga bani aadamka ma suuraysan karo. Sababtana ay ahayd in lagu shardiya inay waxa ayaga sameeyaan si tartanka wadankooda lagu qabto. Marka wadankii ayaa ku horumaray ayaan dhihi karaa hadda wadankan Qatar kubadda cagta ahayd ee 12 sano ka hor la yiri ama la siiyey inay hirgeliyaan ayaga ama wadankooda lagu qabto. Haddii aan usoo laabto marka, walaalayaal, sport science, bal aan computerka isla fiirino si aad u aragtaan wixii aan baarayo, maadaama ani waxba aanan jeebkayga ka keenin, aan soo baaran, soo akhriyo. Bal hadda aynu isla fiirino computerka, inaan isla baarno oo aan fiirino kuliyaddan ayada ah, bal waxa lagu barto iyo waxyaabaha lagu dhigayo, qeybaha ay u kala baxda iyo furaska shaqo ay leedahay intaba. Haddii aan hadda Google-ka galo oo aan dhaho google.com, aan halkan ku qoray sport science, maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxayo websitekan koobaad, "Top universities where you can study sport science", jaamacadaha ugu fiican ee aad ka dhigan karto sport science weeyaan linkigan. Waxaana linkiga iska leh Times Higher Education, waa qolo Maraykan ah oo tartansiiso jaamacadaha, kadibna soo saarto jaamacadaha adduunka ugu fiican siday u kala horeeyaan. Halkan waxa ay kaaga muuqdo qeexitaanka ay ku sameeyaan sport science waxa uu yahay. Waxa ay leeyihiin is the study of how healthy human body works during exercise and how sport and physical activity promotes health physically, mentally and socially. Waa sida jirka bini aadamka ah badqabkiisa loo fiiriyo markii uu sameynayo maxay, layli ama exercise, aalamiintaba aan iraahdo, yaana dhihi layli. Sidaasoo kalena how sport and physical activity promotes health, sida sportiska iyo qofka dhaqdhaqaaqa uu sameeyay ee jireed ay u saameeyaan maskaxdiisa, caqligiisa iyo waliba bulshada oo ku dhex nool yahay intaba. Waxaa soo dhexgalaya ayuu kuleeyahay psychology, waxaa soo dhexgalaya physiology, waxaa soo dhexgalaya engineering, waxaa soo dhexgalaya chemistry, waxaa soo dhexgalaya sidoo kale anatomy. Haddii aan hadda halkan aan kusii dhufano oo aan fiirino what can we do with a sport science degree, yani sport science degree ah maxaad ku qaban kartaa ama aad ku shaqayn kartaa? Intaanoo dhan waa shaqooyin Qofka biniaadamka uu qaban karo markii uu ka qalin jibiyo sport science takhasuska ama kuliyadda ah. Jaamacadaha qaar takhasus ayay ka dhigaan hoosteeda kuliyadda science-ka, jaamacadaha qaarna waxa ay ka dhigaan kuliyad gooni u taagan. Marka hadba jaamacadda aad dhiganayso ayay ku xiran tahay. Meeshan waxa uu kuleeyahay nutritionist, yacni mid cuntada ay laacibiinta iyo dadka tartamaya ee orodada iyo isticmaalaan u gaar ahaa jiro, oo qof noocaasi cunto noocaas ah yani sida loo sameeyo barto ayaa la shaqeeyo naadiyadaad aragtay. Waxaa sidoo kale jiro exercise physiologist ayaa sidoo kale jiro. Waxaa jiro performance analyst, mid falanqeeyo waxa uu soo bandhigay laacib kasta ama qof kastaba. Waxaa sidoo kale jiro clinical scientist, waxaa jiro cardiac scientist oo ah qolada teknolojiyada loo isticmaalo sportska lagu baaro laacibiinta iyo dhaawacoodii, waxaa qolada ka shaqeysa inay tahay aan filaya. Waxaa sidoo kale jiro sports coach, mudarib. Haddaad noqoto inaad noqoto haddaad rabto ama tababare, waa inaad sport science aad barato. Hay-adahan kala duwan ee sportska adduunka maamulana waxa ay sidoo kale leeyihiin ama ay ku shardiyaan qofkii raba coach yani la aqoonsan yahay inuu noqdo ama tababare la aqoonsan yahay inuu shahaado kasoo qaato macaahid iyo colleges iyo jaamacado u gaar ah. Macnaha waxa saa u leeyahay waxa weeyaan, haddii aad nin weyn tahay oo 20 iyo dhowr jir ah, xilligii aad ciyaar leed waa ay ku dhaaftay. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaad tababare ama falanqeeye ama saxaafadda ciyaaraha dhinacaas aad waxaan waqti badan aad ku bixinayso ka shaqayso, si maxay aysan kaaga lumin waqti wax aadan ka shaqeynin. Adoo meel kale ka shaqeynaya inuu ciyaaraha waqti kaaga lumaan wax micnee ma lahan. Halka haddii aan oga gudubno Times Higher Education, waxaan sidoo kale geli karnaa jaamacadda ani hadda aan ka baxay ee la yirahda Qatar University. Waxay leedahay sport science takhasus ah, bachelor ayay bixiyaan oo sport science ah. Bachelorkaas isaga ah yani waxaan idin tusayaa curriculumkooda ama waxa ay dhigaan. Curriculumkooda waa kana. Concentration ayay leeyihiin, meelo ay xoogga saaraan baa jiro, dhowr, saddex ilaa saddex qaybood. Qaybtakooda waxaa la yidhaahdaa, horta maadooyinka guud ee la iska rabo waa kuwana major requirements. Waxaa kamid ah biology, waxaa kamid ah human biology, waxaa kamid ah general and functional anatomy, traditional news games theory and practice, exercise physiology theory and practice, team sports, individual sports, yani ciyaaraha kelikelida loo ciyaaro oo orodada iyo boodada iyo leh gooni bay u dhigaan. Waxaa jira theory iyo practiceka, sidoo kale sportska jamaaciga la ciyaaro, volleyballka, kubadda cagta, basketballka, waxaas kale dhigaan. Waxa ay sidoo kale jiro principles of training and coaching, motor learning, sport physiology, psychology, principles of training. Waxaanoo dhan waa maadooyin aad baran karto oo laazim ay tahay inuu qofka qaato. Marka ayuu qofka labada sano ugu horey markuu maadooyinkaasita uu dhameeyo ayuu xooga saaraya, ama exercise iyo fitness buu rabaa inuu xooga saaro, oo tusaale ahaan biomechanics, fitness and testing, training, exercise. Intaanoo dhan waa maadooyin adiga kolley dad danaynayso ayaad sii fiirin kartaa. Waxaa sidoo kale jira sports management concentration, maamulka ciyaaraha iyo maareyntooda. Hadda koobka adduunka halkan lagu qabanaya wadanka Qatar dhab ahaantii waa yani mas'ale aada u ballaaran, waxay u baahan tahay maamul iyo maareyn keliya. Yani qeyb ka mid ah waxay tahay crowd management waxay dhahaan, oo injineeriyadda la xiriirto, in sida loo maareeyo millionska ee qof ay isku imaanaya, siday garoomada u geli lahaayeen, kumanaanka qof oga soo bixi lahaayeen si salis ah, islamarkaana bad qabto oo uusan wax dhib ah injury uusan imaanin. Marka sport waxaa soo galaya financial accountingkii, waxaa soo galaya microeconomicskii iyo microdii, finance, management, business, marketing, waxaasoo dhan ayaa soo galaya. Waxaa jira sidoo kale physical education oo ah yacni waxbarashada jimicsiga jirka markii la sameynayo, in ayada naftirkeeda waa la barta. Macalimiinta tarbiya badaniyada ay dhahaan ama physical educationka dhigo iskuullada oo kale, sport science haddii ay dhigteen, waxa weeyaan waa ay ku shaqeyn karaan maadada iyada. Dadka qaar yani qeybtan physical educationka waxa ay hoosgeeyaan jaamacadaha qaar kuliyadda waxbarashada ama tarbiyada, meeshaas ayuuna qofka ku dhigtaa. Intaas ayaa walaalayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inuu wax uun idiin iftiimiya ama idiin faa'iideeyey. Waxaana kusoo gabagabeynaya dhab ahaantii afeef. Adduunka waxaa la jira wax la yidhaahdo soft powers iyo awoodo adag oo hard ah. Softiga waxaa weeyaan awoodaha jilcan, saxaafadda ka mid ah. Wadanba wadanka uu ka saxaafad fiican yahay waa uu ka saameyn badan yahay. Wadankan Qatar hadda waxyaabaha lagu bartay ee saameynta ku leeyahay waxaa weeyaan saxaafadda. Awood ciidan ma laha. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaraha, waa awood iyadana.
Anaga hadda maskaxda dhallinyaradeena waa la haystaa, ayadoonan hub iyo loo adeegsan iyo wax kale. Ilmahaaga yaraa ee qolka jiingada bacweynta ka soo baxay wuxuu kusii socdaa inuu daawado nin shaqaysanayo oo Ingiriis jooga ama Maraykan jooga ama jooga maxay Jarmal ama Jaban amaba aan dhaho maxaa la yidhahdaa France. Marka waa maskax awood gumaysta. Marka haddii aan ku jeedino ayaa ila quman aniga dhallinyaradana inay wax bartaan oo ayaga ay isdhisaan oo ayaga ay noqdaan dadka lagu dayanayo, maskaxda dadka qabsanaya meeshay ayaga ahaan lahaayeen, ayagoo muslim oo diinteeda haysto, dhaqankooda haysto, caqligooda iyo garaadkooda intaba u dhan yahay. Macnaha waxaan intan u leeyahay, haddii uu jiro qof dhihi doono ciyaaruhu xalaal miya mase xaaraan miya, xalaal iyo xaaraan waxaan u daynana culimmadeen inay noo go-aamiyaan wixii xaaraan noqonaya, wixii xalaal noqonaya, ayagaan diinta uga dambeynayna. Laakiin annaga waxaa weeyaan macluumaad inaan soo gudbino ayay iga tahay arrintan ayada. Aad baad u mahadsantay walaalayaal. Tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.